Haddii uu joogo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxay la mid tahay iyadoo uu joogo Muuse Biixi Cabdi Xildiid joogo. Haddii uu joogo wasiirka arrimaha dibadda, waxay la mid tahay Somaliland oo joogta. Innagu waxaynu ka mid nahay jahliyadda qaaradda Yurub ee dalka Netherland. Waxa aynu hoos tagnaa si toosa wasiirka arrimaha dibadda.
Qurbajoogga yaa la isku dirin? Soo ma midaysninin? Soo ma midaysninin? Miyaa la isku kindiri karaa? Miyaa laydin kala gurguri karaa?
Waxaa si weyn oo mugle looga xusay dalka Netherland munaasabadda 18-ka May oo ku astaysan maalintii ay Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqday gooniisutaageeda iyo madax bannaanida dalkeeda. Qurbajoogga Somaliland Europe iyo jaaliyadda Somaliland ee dalka Netherland oo iskaashanaya ayaa xaflad ballaadhan isugu yimid dalka Netherland. Waxay sidoo kale munaasabadda 18-ka May ee sanadkan dalka Netherland ama Holland kaga duwan tahay sanadihii hore inay kasoo qayb galeen wafdi ballaadhan oo ka kala yimi waddanada Yurubta. Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Waxaana wafdigan ka mid ahaa Dr Ciise Kayd, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee Midowda Yurub, Ambasador Kayser Cabdilaahi Maxamed, Cabdicasiis Cagaweyne, guddoomiye ku-xigeenka qandaraasyada qaranka, Xildhibaan Cali Xoghaye oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland, iyo Saleebaan Siciid Cali, maareeyihii hore ee haamaha shidaalka. Waxaa sidoo kale jaaliyadda Holland ay martigelisay sanadkan shirkii dalladda guud ee jaaliyadaha Somaliland ee Yurub, Somaliland Society Europe, oo saacada ka hor ka dhacay isla madasha lagu qabtay munaasabadda 18-ka May. Wakiiladan oo ka kala yimi dhowr dal oo Midowda Yurub waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha Somaliland Society Europe, Nuuro Cali Dhuxul, wakiilka Austria, Siciid Yuusuf, wakiilka Somaliland ee Denmark, Cabdirasaaq Afqaraf, iyo wakiilada Talyaaniga, Switzerland iyo dhowr dal oo kale oo Yurubta. Wakiilka Somaliland ee dalkan Holland, Ambasador Maxamuud Cabdalle Digaale, mas-uuliyiinta jaaliyadda Somaliland ee dalka Holland, rag iyo dumar, waxay si weyn oo mugle usoo dhoweeyeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdigiisa iyo wakiilada Somaliland ee Midowda Yurub. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, azaciim zucamaa. Waxaan salaamayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, libaaxa aan libiqsan lisaanka iyo dooda iyo ereyga ku gana cadowga Somaliland. Mar labaad sacabkii heer sare wuxuu garaacay albaabada ugu sarreeya ee caalamka maanta inta Ilaahay ka sugayso laga maamulo. Marweyn iyo mudane, carruur iyo ciroolaba, intay maqlaysa, intay daawanaysa, inta maqan iyo inta joogtaba, waxaan idinku salaamayaa hambalyada sanad guurada 32aad ee 18-ka May ee maalinta Yomu Nasar ee qarannimada Soomaaliya. Annagoo ka kooban guddida jaaliyadda Somaliland ee dalkan Netherland oo uu hormood ka yahay Mudane Maxamuud Cabdalle Digaale, oo ah wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Netherland, isla markaana ah nin ku suntan waxgarad iyo waxqabad iyo hufnaan iyo karti, jecelna horumarinta iyo isku xidhka iyo isku wadidda bulshada Somaliland ee ku nool dalka Netherland.
Miyaa duufanka kacay daahu celin karaa? Dowladda Somaliland ba ka dhigan.
Dhammaantiin waan isalaamayaa. Allah mahadleh oo inoo suurtageliyey inuu iskugu nimaadno munaasabadan qiimaha badan ee 18 May. Intaa kadib, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca jaaliyadda Somaliland ee Holland, waxaan sharaf noo ah haddaan nahay jaaliyadda Somaliland iyo bulshada reer Somaliland ee Holland ina maanta nala joogaan wafdi miisaan culus ee ka socda Jamhuuriyadda Somaliland ee hogaaminayo mudane madaxweyne ku-xigeen Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, iyo wasiirka arrimaha dibadda, Doctor Ciise Kayd.
Kaloo u mahadnaqaynaa jaaliyadda Somaliland ee dalka Holland uu hogaaminayo Mudane Maxamuud Cabdalla Digaale, oo ah hogaamiye ku suntan isku haynta iyo midnimada, wadajirka iyo danaha qarankanu leeyahay.
Walaalayaal, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in martidaa xoogga leh ay maanta ay noo timaado. Haddaanu nahay reer Holland, waxaan hawshaa aad iyo aad usoo qabangaabiyey, mahaddeedan iska leh guddoomiye Maxamuud Cabdalla Digaale.
Markaad aaminsan tahay qadiyadaada, markaad aaminsan tahay jiritaankaada, markaad aaminsan tahay inaad tahay qof reer Somaliland ah, waxa weeyaan ictiraaf uma baahnid. Waxa weeyaan ictiraafku inaad adigu markaaga hore aamintid qofkaad tahay, inaad aamintid inaad tahay qof waddan haysta.
Waa maalin weyn. Waxaa laga yaabaa inaynayni halkan aynaynu isugu iman muddo badan, laakiin ay tahay munaasabadaha ugu waaweyn aynu kulmiyo. Marka idiga laftiina ciid bay nii tahay, annagana waxay noo tahay inaanu dee intaasoo, maxaan ku idhahdaa, flight, afar flight baan tirinaynay saakaan inii soo marnay inaan halkan nimaadno.
Waxaan iska codsanayaa dhammaantiin in xildhibaanadiinna midowga baarlamaanka loo doortay Midowga Yurub in qof kasta uu ku yidhahdo: "Maxaad Somaliland aad u haysaa?" Waxaan doonaya inaynu dhisno saaxiibtinimada baarlamaanka Yurub iyo Jamhuuriyadda Somaliland, sida aynu hore ugu dhisnay baarlamaanka Ingiriiska xubnaha faraha badan ee Somaliland taageera iyo dalkeenna. Waxaynu u baahan nahay markaa, maadaama ay doorashadii tahay sanadka soo socda, sanadkan ka hadhana ay tahay xilliyadii campaignka, in muwaadin kasta oo ku nool waddamada EU-du oo xildhibaanka doorashada ka raba yidhahdo: "Maxaad Somaliland u haysaa?"
In dowladda Soomaaliya iyo dadka ka xun horumarka Somaliland inay millions of dollars ku bixiyaan inay hoos u dhigaan Somaliland, kor loo qaadaan cadowgeeda. Waxaa laydinka baahan yahay dad qurba joog tihiin inay la tartamaan kuwaas, waayo kuwaas waxa ka yimaada qurbaha. Kuwa wax dhibaatada ugu weyn ku haya Somaliland iyo shacabka Somaliland waa qurba joog dibadda, diasporaha weeyaan.
Maalintay doorashadu bilaabantee la codaynaayo, qof waliba waa xor cidda uu taageerayo ee uu codaynayo. Laakiin maalinta qarannimada Somaliland, Somaliland qof meel alla meelay ku kala tagsantay iyo meelay ku qaybsantay iyo meelay magacyo ku leedahay midina ma jirto. Somaliland waa mid, dadkeeduna waa mid, dalkeeduna waa mid. Qaybinta la qaybsan yahay ee loo qaybsan yahay xisbiga Kulmiye, ee loo qaybsan yahay xisbiga UCID, ee loo qaybsan yahay xisbiga Waddani, waa tartan xora oo xalaala oo lagu soo saarayo hadba hogaamiyaha siyaasad cad dalka ula yimaada. Ma aha qaybsanaan wax kale iyo cilaaqo kale.
Somaliland iyadaa turaysa. Somaliland awooddeeda tusi mayso dadweynaheeda ama gobollada Somaliland ka mid ah ee yar cadhooday. Somaliland dulqaad mooyaane lagama yaabo. Waa arkaysa soo maha wixii meesha marayay? Daroon baa ku jirtay. Waar daroon soo midaan arkay, laakiin Maraykankuubaa leh. Laakiin waynu turaynaa. Somaliland walaalnimay doonaysaa, nabad bay doonaysaa, sharaf bay doonaysaa. Waxay doonaysaa in shiidaalka la wada helo, in nabadda la wada helo, in la isku duubnaado. Waxaasoo dhan waxaa ka socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka shaqaynayaa nabad. Qurbajoogga yaan la isku dirin. Soo ma midaysninin? Soo ma midaysninin? Miyaa la isku kindiri karaa? Miyaa laydin kala gurguri karaa?
Hadda Ilaahay ka sokow, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa jaaliyadda reer Somaliland ee isku duuban, ee sida sharafta iyo karaamada leh iyo ee wadaniyadda ku dheehan tahay halkan noogu soo dhaweeyey dalka Holaan, iyadoo unu kala hadhin intii reer Holaan hayd iyo intii kale ku dhaweyd ee maarata dala kale Yurub ka tirsanaa ee ka soo gaari karayey. Aada iyo aad baan aan ugu mahadnaqaynaa aniga iyo waftigeyga oo aan ugu horeeyo wasiirka arrimaha dibaddu, aniga waftigeyga wasiirka ugu horeeyo wasiirka arrimaha dibadda iyo xubnaha kale firfircoon ee halkan idinkala hadlay. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Runtii hadduu yidhi maaragtay wasiirka arrimaha dibaddu waa lanoo dambaysiyaayoo.
Hadal dabayaaqadii baan ku hagaynay hadalka intii badnayd. Rag naga aftahansan baa hadduu yidhi isagu, anna waxaan leeyahay caawa iga yar baahsan tahay, farxadda iga fara badanoo way iga baahsan tahay aniga, way iga baahsan tahay. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dalladda Somaliland Society in Europe, ama Soomaali ahaan la odhanayo jaalidaha Somaliland ee Yurub, sida karaamada leh iyo sharafta leh halka nagu soo dhaweeyeen iyo sida iskugu duuban yihiin ee halkana ka dareemay hadalkoodii iyo ficilkoodiiba. Aad iyo aad baan iyagana hambalyaynayaa. Guulaysta baan leeyahay, guulaysta baan leeyahay. Safiirka ama wakiilka Somaliland halka jooga, Master Digaale, isagoo nagaga soo qaaday baabuur raaxa nagaga soo qaaday Amsterdam oo nagu keenay The Hague, Den Haag, caasimadda siyaasadda ee Holland. Aad iyo aad
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow marka ugu horraysa dalka Netherland. Waxaa si khaasa kuu guddoonsiinaysa hadiyad kuu guddoonsiinaysa inanta Amal Shire Cali.
Soo eg, soo eg. Ha baalkuna soo jeedi, soo jeedi. Ha wakaa.
Maxamuud Cabdalla Digaale ayay guddoonsiinaysaa shahaado sharaf. U dhiib Amal Shire Cali.
Soo jeed, soo jeed.
Dabaaldegga 32aad ee 18-ka Mey ee sanadka 2023-ka ee dalka Holland lagu qabtay waxau noqonayaa mid taariikhi ah, waana markii ugu horreysay ee mas-uuliyiin sare oo ka socda xukuumadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo ka kala yimi qaaradda Yurub ay ka soo qayb galaan xaflad noocna. Waxaa sidoo kale sanad walba isku hawlaa oo barnaamijka xagga fanka iyo sugaantana isku soo dubaridaa Aadan Geesaale iyo Faysa Cabdi, waxaana sanadkan wehelinayay Dhiiji Negeye. Axmed Shanle, Amsterdam.
Wadharaartii la taage la dhibay calankeene, salaankeenu nabad ku seexday. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha wixii dhacayaba dhankiisa hayaha wadaniga dhabta allow dhow.